Cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo muddooyinka dambe uu soo kordhayo adeega caafimaad ee u fidiyo bulshada ku nool caasimadda Hargeysa iyo kuwa cusbitaalada iyo xarumaha caafimaadka gobolada iyo degmooyinku ay soo gudbiyaan, ayaa geesta kale waxaa kororhka adeega barbar socda dhismayaasha lagu ballaadhinayo cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaana haatan hawshiisu ay socotaa dhisme lagu ballaadhinayo cusbitaalka, kadib markii dhismihii qadiimiga ahaa ee gargaarka degdega ee wajahada hore cusbitaalka guud ee meesha laga saaray, islamarkaana hawshiisa uu kormeerayo agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Doctor Axmed Askar, ayaa waxaa ka sheekeeyey mas-uuliyiinta dhismahan u qaabilsan shirkadda Barsan Construction Company.
Halkan waxaa ka socota, waxaa la dhisayaa qayb cusub oo loo kordhiyey isbitaalka runtii, waxaana dhisaysa oo gacanta ku haysa shirkadda leeda Barsan Construction Company oo shirkadaha dalka ka mid ah. Runtii waa waxqabadka xukuumadda Somaliland oo hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi. Aad iyo aad bayna runtii hawshu si fiican bay u socotaa. Insha Allahu waxaana laga rajaynayaa in si dhaqsa ay u dhammaadaan. Waxaa laga dhisi doonaa 16 qol oo ay dhakhtaradu fadhiistaan iyo meelihii facilitieska, receptionkii oo laba qaybooda iyo meelihii lagu sugayey ee dadka bukaanka ay ku sugayeen ayaa laga dhisayaa.
Haa, waxaa la iska hubinayaa meesha dilaacaysa, meesha daacaysa, ciidda tayadeeda, waxaasoo baan iska hubinaya.